Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, bacd. Madaxweynaha dowladda Puntland, ra-iisul wasaareyaashii hore, wasiirada, xildhibaanada labada gole, ururada bulshada ay ugu horeeyaan ururada haweenka, dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay, waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah ku mahadsan inaan halkaan isugu nimaado shirkeennii golaha wadatashiga, inaan bil Ramadaan halkaan kusoo gebagabayno oo halkaan oo nooga dhaco. Ilaah ku mahadsan subxaanahu watacaala. Madaxda kala duwan ee kasoo qayb gashayna waa u mahad celinaynaa. Sidaasoo kale hotelka Aljaziira oo runtii weligiis cinwaan u ahay xuriyadda, xuriyatulqowlka iyo xuriyatu saxaafa iyo isu imaadkana, aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Intaas markaan ka gudbo, waqtiguna waa gaaban yahay, laakiin runtii mawduuca halkan noogu yaalla waa mawduuc aad iyo aad u weyn, hal maalin aan looga bogo karin, laakiin haddana in la dul istaaga ay ahayd. Ummad markay isu timaado, waxa ugu horeeya waa waxa ay heshiiska ku yihiin oo ay isku maamulaan oo ay isku doortaan oo ay ku kala dambeeyaan. Waxaas adduunku waxay heshiis uga dhigeen wax la yidhaahdo dastuur. Dastuurkaas wuxuu xurmad leeyahay marka heerarka kala duwan ee la marinayo uu ku soo maro hufnaan iyo isdhegaysi iyo cid walba waxa uga aadan marka ay ka soo gudato, markaas ayuu dastuur noqdaa. Ummadda qalbigeeda ayuu degaa, waana la ilaaliyaa. Ummaddan Soomaalida dastuurka inuu meeshan soo gaaro sanawaad badan ayay soo wadeen. Sidaa ogtihiin, waxaa soo bilaabay dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariisto, annaga nagu timiday. Isdhegaysi iyo dood iyo isqancin ayaa lagu ansixiyey si ku meel gaara, saa ula socotiin. Taas wuxuu ku kasbaday in qof walba uu difaaco. Qofka ugu yaroo ka hadlaa waa aniga iyo dadkii ila jiray, sababtuna ereyba kuma lihi aniga. Waxaan rabaa dood aan macno badan lahayn, laakiin dadka lagu wareeriyey oo dastuurka marka laga hadlaayo lasoo dhigo ayaan rabaa inaan ka hadlo. Doodaas waxay tahay, dadka musharaxiinta ee madaxweynayaasha u sharaxan marka ay programkooda siyaasiga ay ka hadlayaan, waxay ka hadlaan dhamaystirka dastuurka. Dhamaystirka dastuurka markay ka hadlaayaan, macnaheedu maaha annagaa samaynayna, maaha madaxweynaha samaynaya maaha, laakiin waajibaadka saaran wuxuu yahay inuu dardargeliyo, facilitationka uu bixiyo ayaa laga rabaa madaxweynaha. U jajabnaado dood kastoo timaada in laga gaaro xal, intaas waay. Laakiin madaxweynaha dastuurka sameeya meesha kuma jirto. Marka in lagu ceebeeyo madaxdu inay yidhaahdaan dastuurkan dhammaystiraya oo markaas loogu gogol xaarayo madaxweynaha hadda jooga ayaa intaas ku howlan, oo wixii aad ballan qaadeen haddaad timaadinna waa laydinka rabay, arrintaas waa dood khaldan oo jaban oo booskeedii aan haynin. Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay-adda samaysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan
barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada.
Talagalay inay la tashadaan ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kala duwan ee
ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonaan. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa doodaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh ahaan loo laabtana, hal eray oo aan ku lehay haddii laga soo helo anaa beenlow ah. Waa la ansixiyey. Kaliya aniga waxa isaaray waxay ahay facilitation, kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haayay guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahaa. Ninka kale waxau ahay Madoobe Nuunow raxma.
Ka shaqeynaa waa joogaan ama baarlamaanka ku jireen oo bannaanka ka ahaadaan, facilitationka ay u baahnayn bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur umadeed, koox loo doortay oo loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan bedelana ay yidhaahdaan ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembiyay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeye waayo.
Waxa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyena, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Sidaas darteed aan la ogolayn in fulintu ay gacan ku yeeshaan, gaar ahaan sharci bedelista. Taas waxaan u malaynaya inay wada caddahay. See u difaacaynaa marka? Difaaca hadda maanta inaan isu nimaado oo horta dastuurkii in la boobay ee caddaato oo aan heshiis ku dhahay inaan
difaacno, horta waa hal step.
Meelo badana looga soo hadlay, laakiin maanta waxaan isugu nimiday inaan difaacno dastuurka. Waxaan u malaynaya waa maalintii ugu horreysay, waa stepka koowaad. Wasiir Fargeyto wuxuu leeyahay dastuurada ha la yidhaahdo oo dastuurka keliya yaan la dhihin, waa dood meesha soo geli karta, laakiin kan haddaan difaacno, kuwa kalena waa difaacno. Sidaasay nala tahay annaga. Soomaaliyey, wixii la soo maray oo ama la dhihi karo wax wanaagsanay ahaayeen ama wax xumaanay ahaayeen la dhihi karay, waxaa asal ka ah maanta meesha aan joogno talada gacanteenna inaysan ka bixin. Talada dowladnimada laga soo bilaabo 2020 ilaa hadda waxaa socday dowlad dhis. Dowlad dhiskaas waxaa asal u ahay wadahadal iyo isqancin. Halkaana lagu soo gaaray. Waa boodaynaa, waa duulaynaa, doorasho toosaan samaynaynaa, dalkaanu ma gelin. Dalkaanu waxau galaa meeshii uu u socda inuu nabad iyo wadahadal iyo is-ixtiraam iyo isdhegaysi inuu ku tago. Sababta madaxweynaha aan uga ra'yi duwannahay oo aan u leenahay jooji waxa aa waddo oo xataa dastuurka doorasho aan ka wada hadalno oo doorasho aan ka heshiino, waxaan rabnaa wixii lasoo qabtay oo dad kala duwan soo qabteen oo dadkii qaar ay nool yihiin, qaar ay dhinteen, inaysan fudeed nagu dhaafin.
intaa u kaadsatid
Madaxweynaha waxaan wada ognahay asaga iyo xukuumaddiisa waqtigooda waa dhammaaday. Sida caadiga ee la wada ogyahay, xukuumad iyo baarlamaan waqtigiisa dhammaaday dastuur ma bedelo, shaqo kuma leh. Waqtigooda waa soo dhammaaday, waxaa la rabaa inay iska dhigaan. Hal shay aa noo hadhay, halkaa shay waxbaa doorasho sidii lagu aadi lahay. Waxaan u malaynayaa inaan wada ognahay xilligii hore dastuurkii la sameeyey ee 60kii la sameeyey, 6 bilood markay ka dhiman tahay baarlamaanka, madaxweynaha waxaa la faray inuu kala diro si ay doorasho u aadaan. Marka haddiiba run laga hadlaha, waxay ahaaday 6 bil ka hor in loo diro dalka doorasho oo la yidhaahdo doorashadii hala soo qabto. Waxaan rabaa inaan usoo laabto. Waxaa la yidhaha haanta qaybta kore ay cadowga tahay jirideeda laysma horsado, soo ma ahayn? Dastuurka doorashada la sheegaya Xamar aan ku aragnay. Maxaan ku aragnay? Waxaan ku aragnay isqoristii horta xooga. Aniga waxaa yacni lagu report gareeyey wiil aan qaraabano oo iska shaqaysto oo dadka wax dhisa ah. Waxau dhaha shaqaaleyga saddex jooraa la afduubay oo la leeyahay waa laydin qoraya. War waa la diiwaan geliyey dadkan, shaqadooda ha ka joojina, ka leexda maya. Aniga waxaa laga dadaa laga tirsanaya. Waxaa ka mid ah in meesha ay joogaan loogu yimaado oo lagu diiwaan geliyo. Waxaa ka mid ah in la kaxeeyo, meel kale la geeyo. Arrintaas arrin dastuur qabata, arrin doorasho qabata ma aha. Waxa aan wada ognahay oo magaaladaas Muqdisho ka dhacaya laga soo sameynaya gobollada, taasaa doorasho ah. Taas ogolaada ma ogolaa karno. Doorashadii halkan lagu yimiday ee dowladda lagu soo dhisayay, ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Warkaas sooma cadda? Ayadiina waa lagu heshii karaa, mid ka fiicanna waa lagu heshii karaa. Sideedana nin aan heshiina ku yidhi xalow rabaa, soo maaha? Ninka kulamaya aniga isoo raac oo miiska waxa iisoo wixii iisaar waxa saaran qaado, xal ma rabo. Marka waxay ila tahay dastuurkaas difaaciisa waa waajibna saaran. Goluhuna waxuu qaatay haddii madaxweynuhu imaashadii loo yimid iyo wadahadalkii loo yimid wax ku qaada waayo, tilaabta xigta inay noqoto shirweyne in la qabto. Shirweynahaas waxaa lagu ballamay bisha Abril 10-keeda ayuu noqon doonaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Kaasaan wada sugaynaa. Meesha ay ka dhacaysana waa laysu soo sheegi doonaa. Waa soo gebagabeynaya. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.